Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, sala allahu wslama wbaaraka cala nabiyina muxamadi waaalihi wasaxbihi wataabiciin. Allahuma zidna cilma wanfacna bima callamtana. Waxaynu kusoo dhex jiray kitaabkeenii Alwaafi bima fi saxiixayn. Waxaynu ka bilaabaynaa caawa insha allahu tacaala xadiidka 604, baabka baabun albukaau cala almeyit, u ooyista meydku markuu dhinto loo ooyo, maxaa bannaan, maxaanse bannaanayn oo xaaraanahoo dembiya oo la iska ilaalinaya. Axaadiisteedii waata. Can Usaamata bni Zaydin radia allahu canhuma qaala: arsalat ibnatu nabiyi sala allahu calayhi wasalama ilayh. Waxay usoo fariin dirtay nebiga inantiisii, nebigay usoo fariin dirtay, qaa'ilatan iyadoo leh: ina bnan lii, wiilkay ah ayaa qubida geeriyooday ee faatinaa noo imo, iyadoo nebiga kule calayhi salaatu wasalaam. Fa arsala, nebigu waa u fariin diray, yuqri'u asalaama, isagoo salaan u akrinaya oo wayaquulu leh, salaan u dirayo oo wayaquulu leh: ina lilaahi maa akhada, Ilaahay isagunbaa leh maa akhada wuxuu qaatay, walahu isagunbaa leh maa acdaa wuxuu bixiyey. Ilmahan haddii Ilaahay ku siiyeyna Ilaahay baa lahaayo uu u joogay, haddii uu kaa qaatayna dee isagii lahaabaa qaatay. Wa kullu shayin, wax kastaana, ama wa kullun, wax walibana, cindahu alla agtii, biajalin, ajal bay ku sugan yihiin, musaman la magacaabay oo cayiman. Wiilkaaga oo keliya maahae, cid waliba ajal bay leedahay oo ajasheedu markay dhammaato way dhimanaysaa. Faltasbir, ha sabirto oo waltaxtasib, ha ajar xisaabsato. Intay sabirto, Ilaahayna agtiisa in ajar u jiro haku qorshaha iyo xisaabta ha ku darsato. Fa arsalat ilayhi, way u farhiid dirtay mar labaad, tuqsimu calayhi, iyadoo dhaarinaysa, ku dhaaranaysa dushiisa, yacni lata'tiyannaha, walle waad noo imanoo waad noo iman. Faqaama, waa istaagay nebigu calayhi salaatu wasalaam, wa macahu walxaal macahu, iyadooy maciisa yihiin, Sacad bnu Cubaadata wa Mucaad bnu Jabalin wa Ubay bnu Kacbin wa Zayd bnu Thaabitin wa rijaalun, iyo rag kale. Fa rufica, waa loo soo kor yeelay, ilaa rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam asabiyu, ilmihii. Ilmihii baa nebiga kor loogu soo qaaday, loo dhiibay. Wa nafsuhu walxaal nafsuhu, iyadoo naftiisiina, tataqacqacu, ay qacqaclaynayso, bimacnaa ay isgurayso oo sanqadhayso. Qaala, wuxuu yidhi, xasibtuhu, raawigii baa yidhi, xasibtuhu, waxaan u malaynayaa, annahu qaala, inuu yidhi, Usaama markuu xadiidka sheegay inuu ku daray, kaannahaa, xaal aad nafta moodo, shannun, sibraar, sibraar duuga say u sanqadhayso. Waa sibraarku dee waa weelka haragga laga sameeyo oo baaliyoobay oo qacqaclaynaya. Fafaadat, way shubantay, caynaahu, nebiga indhihiisii baa shumay ilmo. Faqaala Sacdun, Sacd wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, rasuulkii Ilaahayow, maa haadaa, ilmadani maxay tahay? Sawdigii noo diidi jiray, naga reebi jiray in la ooyo marka qof dhinto. Faqaala nebigu wuxuuhi calayhi salaatu wasalaam: haadihi raxmatun, tani waa naxariis, jacalaha Allahu, alla uu yeelo, taasoo alla uu yeelo, fii quluubi cibaadihi, addoomihiisa qalbiyadooda. Wa inamaa yarxamu Allahu, alla wuxuu u naxariistaa, min cibaadihi, addoomihiisa xaalay ka mid yihiin, alruxamaaa, naxariistayaasha. Axaadiistoona kale isku masalay ka hadlayaan, israacinayna xadiidka kale o dhan. Can Cabdillaahi bni Cumara radia allahu canhuma qaala, Cabdullaahi wuxuu yihi: ishtakaa Sacd bnu Cubaadata, waxaa xanuunsaday saxaabigaa Sacd bnu Cubaada, shakwan lahu, xanuun isaga u sugnaaday oo xilligaa haleelay ayuu xanuunsaday. Faataahu nabiyu sala allahu calayhi wasalama yacuuduhu, nebigaa u yimi isagoo booqanaya, maca Cabdiraxmaan bni Cawfin wa Sacd bni Abi Waqaasin wa Cabdillaahi bni Mascuudin, saddexdaa nin iyagoo ay la socdaan. Falamaa dakhala calayhi, nebigu markuu u soo galay Sacad, fawajadahu, wuxuu helay, fii ghaashiyati ahlihi, ahalkii daboolistiisa isagoo ku sugan.
Yani ahalkiisi iyagoo isku hareereeyey oo isku gadaamay oo kusoo shiray, fii khaashiyati ahlihi, ahalkiisa daboolistiisa iyagoo ku sugan, isagoo ku sugan. Faqaala wuxuu yidhi: qad qadaa, aqad qadaa? Istifhaamtii baa ka xadfan. Ma geeriyooday, ma dhintay? Qaaluu waxay dhahdeen: laa yaa rasuula Allah, maya, weli ma geeriyoobin, ma geeriyoonin, xanuunkana umaba dhiban doono, Sacd uu ka kici doonaa. Fabaka nabiyu sala allahu alayhi wasalam, nebigu waa ooyey. Falamaa ra'aa alqawmu, dadkii markay arkeen bukaaa nabiy sala allahu alayhi wasalama, bakow, iyaguna waa ooyeen. Markay nebiga ooyey arkeen, iyaguna waa ooyeen. Faqaala nebigu wuxuu ku yuhi calayhi salaatu wasalaam: alaa tasmacuuna, miyaynaan maqlaynin? Dhegaysta wey, miyaydnaan maqlayn? Ina Allaha alla laa yucadibu, kuma cadaabo addoonka, bidamci alcayni, isha ilinteeda, walaa bixusni alqalbi, iyo qalbiga murugtiisa toonna, walaakin hase yeeshee yucadibu, wuxuu qofka ku cadaabaa, bi hada, wa ashaara, wuxuu farta ku fiiqay, ilaa lisaanihi, carabkiisa, carabkiisa oo farta ku fiiqay, kaas ayaa dadka lagu cadaabaa oo Ilaahay ku cadaabaya xilliyadan oo kale, aw yarxamu, ama uu ugu naxariistaa. Wax wanaagsan hadduu ku hadlana dee Alla waa u naxariisanaya, wax xunoo dembiya hadduu ku hadlo oo baroorto oo qayliyana dee waa lagu ciqaabaya. Wa ina almayita, qofka dhintayna, yucadabu, waa la cadaabaa, bibukaa'i ahlihi, ahalkiisa oohintoodii, ehelkiisa oohintoodii darteed, calayhi, dushiisa ay ku ooyeen. Qofku markuu dhinto ehelkiisii hadday ka daba baroortaan oo baroordiiq u sameeyaan, baroordiiqdaana uu isagu faray ama uu ogaayo uu ka reebi waayey, waa lagu ciqaabaya. Laakiin hadduusan raalli ka ahayn, waxna ka ogeyn, dee walaa taziru waasiratu wisra ukhra wey. Can Anas bni Malik radia allahu canhu qaala: dakhalnaa, waanu gallay, maca rasuuli illaahi, rasuulka alle maciisa, sal allahu alayh wasalam, inagoo la jira, calaa Abi Sayfin, ninka Abi Sayf la odhan jiray ee alqayni, birtumaha ahaa. Wa kaana, wuxuu ahaa Abu Sayfkaasi, di'ran liIbraahiima, Ibraahim waa wiilkii nebige, nuujiyihiisuu ahaa, bimacnaa xaaskiisa ayaa nuujin jirtay ninkii Ibraahim. Markaa dee di'r waxaa loo leeyahay mar haddii dee islaantan Ibraahim nuujinaysa uu dee ninkii irmaaneeyey caanaha lahaa uu yahay, saasaa di'r loogu sheegaya, ee isaga naasa laga jaqeeyey maaha. Wa kaana, wuxuu ahaa Abu Sayfku, di'ran, nuujiyu u ahaa, liIbraahiima, Ibraahime calayhi salaam, nabiga wiilkiisii. Fa akhada, waa qaaday, rasuulu llahi sal allahu alayhi wasalam Ibraahiima, wiilkiisii Ibraahim buu nebigu kor u qaaday. Faqabalahu, waa dhunkaday, wa shamahu, waa ursaday. Uma dabeetana dakhalnaa, waanu usoo gallay, calayhi, Abisayf dushiisa, bacda dalika, markaa dabadeed. Maalintaa booqasha caadiyay ahayd, waa ka noqday. Mar kale ayuu haddana nebigu calayhi salaatu wasalaam soo galay. Laakiin markan waxaa jiray wa Ibraahiimu, walxaal Ibraahiimu, Ibraahiimna, yajuudu, uu bixinayo, binafsihi, naftiisa uu bixinayo, naftii baaba iska guraysaba, uu dhiman rabaaba. Fajacalat, waxay gudagashay, caynaa rasuulillaahi, rasuulka calayhi salaatu wasalaam labadiisii indhood, tadrifaani, inay shummaan, ilmeeyaan. Faqaala lahu, wuxuu ku yidhi Cabduraxmaan ibnu Cawfin, saxaabiga Cabdiraxmaan baa nebiga wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: wa anta yaa rasuula Allah, adna ma ooyeysaa rasuulkii Ilaahayow? Ha, adiga dadka kale markay ooyaan ayaa la odhan lahaa isdejiye oo sabre eh, adigii rasuulka Ilaahay ahaana ma ooyeysaa mise waa wax bannaan? Ilmadaasu moodaya dee inaysa bannaanayn. Faqaala, nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: ya bna Cawfin, ina Cawfow, inahaa raxma, wartaasi waa naxariis, ilmadaa iga imanaysa waa naxariis. Uma dabeetana atbacahaa, wuxuu raacsiiyey, biukhraa, mid kale, ilin kaluu ka dabageeyey. Faqaala sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu yidhi: ina alcayna, ishu, tadmacu, way ilmayn, waalqalba, qalbiguna, yaxzanu, waa murugoon, walaa naqulu, laakiin odhan mayno, ilaa maa yardaa rabbuna, rabbigayo wuxuu raalli ka yahay mooyaane wax kale odhan mayno. Wa innaa anagu bifiraaqika, waayistaada, yaa Ibraahiimu, Ibraahiimow, lamaxzuunuun, kuwii la murugaysan ayaanu nahay. Ayib, markaa isku wada qaado axaadiista waxaa laga qaadanayaa ilmada qofku uu ilmeeyo marka qof ka geeriyoodo iyo murugada qalbiga uu ka murugoodo wax dhibaataa ma laha, dembina maaha. Laakiin ta dembiga ee waa tan inoo soo socoto, waa qofku inuu dhawaaqo ama uu ficilo dee munkara sameeyo ama uu baro ama uu ooyo ama hoog iyo balaayo uu yeedho ama ila akhiri. Baabun cidamu jazaai sabri, sabirka jazihiisa weynidiisii ayuu u baab yahay. Can Abi Hurayrata ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalama qaal: yaquulu llahu tacaala, alla wuxuu leeyahay: maa licabdi lmu'mini, addoonkayga mu'minkaa uma sugnaa, cindii, agtayda, jazaaun, wax abaalmarina, Idaa qabadtu, markaan ka qaado, safiyahu, qofka uu jecel yahay ee min ahli dunya, adduunyada ehelkeeda ka mid ah, uma dabeetana ixtasabahu, uu ajar xisaabsado oo sabro, ila aljannatu, janna mooyaane wax kale. Addoonkayga muminka markaan qofku jecel yahay intaan ka qaado uu sabro oo uu ajar xisaabsado, jazihiisu janno mooye wax kale maaha. Baabun almayitu yucadabu bibukaa'i ahlihi. Can Curwata radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: dukira, waxaa la sheegay, cinda Caaishata, Caaisha agteeda, radia allahu canha, ana bna Cumara, ibnu Cumar waa Cabdullaahi, rafaca ila nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nebiga inuu u tiiriyey oo ka wariyey hadalkan: ina almayita, qofka dhintay, layucadabu, waa lagu cadaabayaa, fii qabrihi, qabrigiisa, bibukaa'i ahlihi, dadkiisa oohintoodii daraaddeed, oohintay u ooyeen daraaddeed. Faqaalat, waxay tihi Caaisha: wahala bnu Cumara, ibnu Cumar waa qaldamay, ibnu Cumar waa qaldamay, raximahu llah. Inamaa qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulku wuxuu yidhi uun, hadalkii rasuulku wuxuu ahaa, inahu, arrinku wuxuu yahay, ama inahu, addoonkaa dhintay, layucadabu, waxaa lagu cadaabayaa, bikhadii'atihi, dembi gefkiisii, iyo wa dembihi, dembigiisii ayaa lagu cadaabayaa. Walxaal ina ahlahu, iyadoo ahalkiisiina, layabkuuna calayhi, dushiisa ay ku ooyayaan, alaana, hadda. Haddadan aynu markaa la aasayba, isagiina cadaab baa ku socda oo waxaa lagu cadaabayaa dunuubtii iyo macaasidii u galay, ahalkiisiina halkan ay ka barooreen. Hadalka rasuulku saasuu u dhacayay bay Caaisha leedahay. Qaalat, waxay tidhi: wadaaka, kaasi qaldamidaa ibnu Cumar uu qaldamay ee hadalkii rasuulka uu sidaa u qaatay, mithla qowlihi, ibnu Cumar hadalkiisii oo kale wey. Waa meel kale oo ay ibnu Cumar ku haysato, mas'ale kale oo ay ibnu Cumar ku haysato ayay maaragtay halka yay sheegaysaa. Waxay leedahay ibnu Cumar masaladan waa ku qaldamay, uu leeyahay qofkii dhintay oohintii dadkiisii ka daba ooyeen baa lagu cadaabayaa, nebigana sidaa yidhi. Arrintaa ibnu Cumar waa ku qaldamay. Waxaana jirta masale kaleoo sidaas oo kale Ibnu Cumar ugu qaldamayoo waatan soo wada. Wadaaka, kaasi, mithlu qowlihi, hadalkiisii oo kale weeye, uu yidhi: ina rasuula allahi sala allahu alayh wasalam, rasuulku, qaama, waa istaagay, cala alqaliibi, godkii dushiisa, wa fiihi qatlaa Badrin, godka dhexdiisa xaalay ku sugan yihiin Beder kuwii lagu laayay oo min almushrikiina, mushrikiintii ka mid ah. Faqaala lahum, dabeedna wuxuu ku yidhi, faqaala lahum, dabeedna wuxuu ku yidhi oo dadkii u sheegay ibnu Cumar, mithla maa qaala, wixii nebigu maalintaa yidhi wax lamida ayuu dadkii u sheegay. Wa adaafa, wuxuu ku daray markaa, wa adaafa, wuxuu ku daray hadalkiisii raaciyey in nebigu yidhi: inahum, dadkan dhintay ee meeshan godka lagu guray, layasmacuuna, way maqlayaan, maa aquulu, waxaan leeyahay way maqlayaan. Inuu nebigu yidhi ayuu ibnu Cumar ismoodsiiyeyo, hadalkaasuu dadkii uu xadiidka u sheegay ugu daray. Inamaa qaala, sidaa may ahayne nebigu wuxuu yidhi uun, hadalku nebigu yidhi waa kan: inahum, dadkani waa mushrikiintii la laaye, alaana, hadda ayay layaclamuuna, ogaanayaan, annamaa kuntu aquulu lahum, waxaan ahaa mid u yidhaahda, xaqun, run inuu yahay. Waxaan u sheegi jiray inuu run yahay hadday ogaanayaan. Uma dabeetana qarad, waxay akhriday: inaka, adigu, laa tusmicu, ma maqlaysid, almawta, ma maqashiinaysid, almawta ma maqashiinaysid, min asmaca. Inaka, adigu, laa tusmicu, ma maqashiinaysid, almawta, kuwa dhintay war ma maqashiin kartid. Iyo qowluhu tacaala: wamaa anta, adigu ma tihid, bimusmicin, mid maqashiinaya, man fi lqubuur, qabriyada kuwa ku sugan. Taquulu, waxay leedahay Caaisha: xiina goor bay ogaanayaan baa nebigu ka wadaa, xiina goor bay ogaanayaan, tabawa'uu, ay qaateen oo heleeleen, maqaacidahum, meeshay ka degi lahaayeen, min annaari, naarta. Goor ay dhinteenoo naari u waajibtay oo nin weliba meeshuu naarta ka degi lahaa ay u waajibtay ayay ogaanayaan inaan run sheegi jiray. Hadalka nebigu calayhi salaatu wasalaam saasuu ahaa. Laakiin labada mas'alaba ibnu Cumar baa ku saxsan. Labada mas'alaba qofkan dhintay ibnu Cumar keliyii nebigu kama warine, saxaaba sida inoo soo socota in horena inoo soo martay, qofkii dhintay haddii laga daba ooyo oo laga daba baroorto oo baroordiiq loo sameeyo, arrintaana uu ka warhayay oo dadka ka reebi waayey, ama isaguba uu kula sii ballamay in lagu cadaabayo, axaadiis badan baa ku timi. Marka ibnu Cumar baa ku saxan. Mas'aladan kale lafteeda oo nebigu calayhi salaatu wasalaam hadalkaas inuu ku yidhi mushrikiintii lagu laayay Beder iyagoo godkii lagu daadiyey ku jira, hadalkaa inuu ku yidhina axaadiis fara badan baa iyadana ku timi.
Mas'alada ah ahlulqubuurka hadalkeenna ma maqlayaan, waxaa loo kala qaadayaa laba. Way maqlayaan hadalkeenna, axaadiistan iyo axaadiis kale oo fara badanibana waa jirtaa. Waxaa axaadiista ka mid ah wainahu layasmacu qarca nicaalihim, way maqlayaan hadalkeena. Oo haddaa aayadahan Caaisha daliishatay, maxaa lagaga jawaabaya? Inaka laa tusmicu lmawta wamaa anta bimusmicin man fi lqubuur. Maxaa lagaga jawab? Waxaa lagaga jawaabayaa maqlidda ay maqlayaan, maqliddaa la diidayaa waa maqlid ay qaataan oo ku hanuunaan oo ku intifaacaan. Taana waxaaba qariino u ah aayaduhu waxay ku yimaadeen gaaladaa laga hadlayay, gaaladaa laga hadlay la leeyahay gaaladan xaqa intaad maqashiiso, maqashiin ay ku intifaacaan ma maqashiin kartid, sida ahlulqabuurkaba maqashiin ay ku intifaacaan aadan u maqashiin karin. Kuwanid gaaladani waa ku dhegaysanayaan, hadalkaaga waa maqlayaan, laakiin kuma intifaacayaan. Markaa samaacu intifaac weeye samaaca la anfiyaya, ama samaac ah dee inay hadalkeenna maqlayaan waa iyadu axaadiis badan bay leedahay. Labada masalaba markaa Ibnu Cumar baa Caaisha radia allahu canha ka hayay. Can Cumar can nabiy sala allahu alayh wasalama qaala almayitu, waa Cumar, almayitu qofka dhintay, Cumar baa kan warinaya, soo maartid, yucadabu waa la cadaabaa, fii qabrihi qabrigiisa ayaa lagu cadaabaa, bima niixa calayhi, ay binniyaaxati calayhi, maada masdariya, baroor diiqdii loo baroor dooqday ama baroortii la baroortay calayhi dushiisa. Can Cabdillaahi radia allahu canhu ana Xafsata bakat calaa Cumara, Xafsa ayaa oyday calaa Cumara, Cumar dushiisa. Cumar markuu dhintay ayaa gabadhiisa Xafsa baroortay. Faqaala Cumar wuxuu yihi: mahlan, ukaadi, yaa bunayatu, inantaydii yarayday ukaadi, waa tasgiiru binti, inantaydii yarayday ukaadi, jooji oohintan. Alam taclamii, miyaadan ogeyn, ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaala inuu yidhi: ina almayita yucadabu bibukaa'i ahlihi calayh, qofka dhintay waxaa lagu cadaabaa oohinta iyo baroorashada ahalkiisu ay ka dul baroortaan. Marka saasuu Cumar uga reebay. Marka qofku markuu geeri uu dareemo ama uu dhiman rabo, is yidhahdo waad dhimanaysaa, ama xataa waxa wey ka horba haddii uu dareemo ahalkiisa iyo caruurtiisa iyo islaamihiisa iyo walaaladii iyo inay ka daba barooran doonaan oo ka dul ooyi doonaan, inuu usii sheego oo kasii reebo oo yidhaahdo waxa weeye waa xaaraan arrintaasi, lama ogola, anigana dhib bay ii keenaysaa, qabrigaa laygu cadaabayaa, ka iska ilaaliya ayaa loo baahan yahay. Hadduu laakiin isagoo og inay samaynayaan ku daayo, taa weeye ta dhibka u keenaysaa. Hadduu laakiin isagoo ka reebay oo kala dardaarmay ay gadaashii haddana dardaarankiisii khilaafaan oo sameeyaan, dee waxa weeye isaga waxba looma haysto, isagu wuxuu la gudboonaa waa sameeyey. Baabuna atashdiidu fi niyaaxa, adkayn la adkeeyey reebidda la reebayo niyaaxada iyo baroordiiqda. Can Ummi Cadiyata radia allahu canha qaalat, waxay tidhi: akhada calayna nabiyu sala allahu alayhi wasalam, nabigu wuxuu naga qaaday cinda albaycati, baycadii iyo ballankii agtiisa, anlaa nanuuxa, inaanaan baroordiiqin, baroordiiq inaanaan samayn. Ballan iyo wuxuu nagula galayba nabigu alayhi salaatu wasalaam, baycu nala galay, baycuu nagula galay wey. Can Cabdillaahi radia allahu canhu qaala, yani arrintay muhim u tahay dembigaasi u wen yahay, nabigu calayhi salaatu wasalaam saxaabada bilowga hore islaamka beycu la geli jiray, islaamnimada iyo tawxiidka iyo waxyaabihii jaahiliyada inay iska ka fogaadaan oo ka dheeraadaan ayuu bayca iyo ballan kula geli jiray. Waxyaabuu nebigu baycada kula geli jiray waxaa ka mid ahaa markaa niyaaxa iyo baroordiiq inaanay samaynin. Way inoo soo socotaa baroordiiqi la diidan yahay, xadiisana sheegi doonta. Can Cabdillaahi radia allahu canhu qaala qaala rasul lahi sal allahu alayh wasalam: laysa mina, naga mid maaha baa nebigu uri alayhi salaatu wasalaam, man latama, qofka garaaca, alkhuduuda, dhabanada, qofka dhabanada iska tuma, ha dhabanada qofka iska tuma naga mid maaha. Oo washaqa, jeexjeexa, aljuyuuba, qoorfurka marada, qoorfurta marada meesha halkan madaxa lagala baxa yaa jayb la yidhahdaa, juyuubna jamceedii wey. Qoorfurada marada meesha ay ka furan tahay saa intay u qabtaan bay dee meesha halkaa intay qabtaan bay dilaacinayeen, soo ma aragti. Washaqa, jeexjeexa, aljuyuuba, qoorfurka marada, oo wadacaa, ku dhawaaqa, bidacwa aljaahiliyati, diin la-aanta dhawaqeedii, xilligii aan diiniba jirin sidii loo dhawaaqi jiray kow dhawaaqa, kaasi naga mid maaha. Markaa naga mid maaha maxaa looga jeedaa? Diintuu ka baxaya hadduu xalaashada haa, haddaanu xalaashanna laysa calaa dariiqatina wa sunnatina wa hadyina, sunnadayadii iyo jidkayagii ma hayo kaasi, Meel daran buu ordaya. Can Abi Burdata bni Abi Muusa radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi Abu Burda: wajaca Abu Muusa, Abu Muusa xanuunsaday, oo Muusa Alashcari, wajacan, xanuun buu xanuunsaday. Fagushiya caleyh, waa la miir daboolay. Wa ra'suhu, walxaal ra'suhu, madaxiisiina, fii xijri imra'atin, haweeney dhabteed uu ku sugan yahay, min ahlihi, ahalkiisa ka mid a, haweeney ahalkiisa ka mid a dhabteed ayuu barkanaa. Riwaayada Muslim halkaa waxay ku daraysaa: fasaaxat imra'atu min ahlihi, waxaa barooratay oo qaylisay markuu koomaha galay islaan xaasaskiisii ka mid ah oo dadkii meesha joogay ayaa qaylisay. Falam yastadic, muu awoodin, an yarudda calayha, inuu ugu jawaabo, shay-an, wuxuun, inuu wax kula wuxuun ugu jawaabo waa awoodi waaye, aad baa xanuunkuga tan badnaa. Falamaa afaaqa, markuu soo miiraabay, qaala, wuxuu yidhi: ana anigu barii'un, beri baan ka ahay, miman bari'a minhu rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, ciddii rasuulku ka beri noqday, ciddii rasuulku ka beri noqday anna beri baan ka ahay. Ina rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulku, beri'a, waa ka beri noqday, min asaaliqati, taqaylisa, marka musiiba ku dhacdo ama laga dhinto, taqaylisa waa ka beri noqday. Waalxaaliqati, ta timaha iska xiirta, qaar baa timahaba iska muldhiya ya, ta timaha iska xiirtana waa ka beri noqday. Washaaqa, ta maryaha jeexjeexdana waa ka beri noqday. Marka waxaasoo dhan nebigu waa ka beri noqday, aniguna beri baan ka ahay. Marka nebigu calayhi salaatu wasalaam dee inuu ka beri noqdo ayuu gaadhsiiyey, dembigaas suu wen yahay. Waxaad kaloo ka dareemaysaa saxaabadu ninkaa isagoo koomo ku jiro oo dee waxa weeye miir daboolan, mar intii yarade uu soo miiraabay, isma odhan adigu sakaraad baaba tahay, tacbaan baaba tahay, bal dadkaa kale diinta ha u sheegaane. Waxa weeye wuu bayaamiyey xaqi intaa yare jaaniska helay. Can Abi Malikin Alashcariy radia allahu canhu ana nabiya sala allahu alayhi wasalama qaala, nebigu wuxuu yidhi: arbacun, afar, fii ummatii, ummadayday ku dhex sugan yihiin, min amri aljaahiliyati, diin la-aanta arrimaheedii xaalay ka mid yihiin. Marka jaarka horena khabar ka dhig, ka dambana xaale. Arbacun, afar, ama fii ummatida hore sifee, nactee arbacunta ka sifee si ay musawiq ugu noqoto, jaarkan dambena khabarkii ka dhig. Macnuhuna wuxuu noqonayaa arbacun, afar, afartaasoo min fii ummati, ummadayda ku sugani, min amri ljaahiliya, jaahiliyada arrinkeedii ayay ka mid yihiin. Laa yatrukuuhunna, dayna maayaan, dayn maayaano, ma daynayaan. Allahuma salli calaa Muxamed. Oo mucdamka ummad qaar kamidii xataa hadday ka tagaan, qaar baa weligood ku dheganaanaya oo ka laalaadaya. Qaar fara badan oo muslimiina dhaqanka dhaqamadan weli leh. Alfakru, kufaanid, fi laxsaabi, magicii aabbayaasha lagu faano. Axsaabku waxa weeye jamcu xasab weeyaano, waa qabiilkiisa iyo aabbayaashii iyo awowyadii iyo magacoodii iyo geesinimadoodii iyo deeqsinimadoodii iyo waxaas inuu ku faano wey. Min alxisaab baa laga keenayo, waa laisu tirsan jiray. Bal awowda adigu tirtiri, imise awow fiican baad leedahay oo taariikh leh? Markaasaa nin waliba xisaabin jiray, hebel, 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 hebel. Kii markaa laga farabato xagga xisaabta ayaa de laga dheereeyey wey. Markaa dhaqankaasaa jiray fi laxsaab. Xataa zurtum lmaqaabir wey. Xataa zurtum lmaqaabir, ixda tafaasiir wuxuu leeyahay ilaa aad takaatur baa idin halaagay oo idin mashquuliyey, ilaa iyo aad qaburuhu booqateen. Markay isu faanayaan baa waxaa la yidhi, waxa weeye, bal nakeen qabriyadaynu tegaynaa, inta oday aan ka soo jeedo meesha ku aasan, qaburaa lasoo tirsanaya, kani waa hebel, kani waa hebel, kani waa hebel iya. Allahu akbar. Alfakru, kufaanid, fi laxsaabi, magicii aabbayaasha la isugu faano. Wadacnu iyo durid, fi lansaabi, nasabyada la duro, dadka nasabyadooda la duro. Waxyaabaha shareecadu adkaysay waxaa ka mid a qofka nasabkiisa inaan la fargashanin. Qofku kol hadduu nasab la yaqaano oo uu sheeganaya uu jiro, wax nasabkiisa maxaa ka jira, maxaa ka dhan? Dadka qaar baad arkaysa ayagoo qabaa'il dhan haybtoodii shaki gelinaya oo dafiraya oo inkiraya oo meelo kale ku tiirinaya. Xaaraan wey, lama ogola. Dadka nasabkooda waa loo nabadgelinaya. Waxa uu qofku kuu sheegto farahaad ka qaadaysa. Fi lansaabi, duri la duro nasabyada, iyo walistisqaa'i, ku roob dalab, binujuumi, xidigaha lagu roob dalbo. Ha roobka xidigaha lagu raadiyo oo markii xaggii Ilaahay la aadi lahaa, roob la weydiisan lahaa, xidigihii la xisaabiyo: xidig hebel ma soo dhacay, xidig hebel ma soo baxay, kaa hebel ma dhacay, kaasi xaggee maraya, waxaas roobka lagu raadiyo.
Iyo waniyaaxatu, waa taa baabku u socday, iyo waniyaaxatu, baroordiiqda. Qaala wuxuu yihi, wa qaala wuxuu yihi: annaaixatu, tan baroorataa, idaa lam tatub, haddaanay toobad keenin, qabla mowtiha, dhimashadeeda ka hor, tuqaamu, waa la istaajinayaa, yowma alqiyaamati, qiyaamada maalinteeda, wa calayha walxaal calayhaa, dusheeda iyadoo uu yahay, sirbaalun, qamiis, min qatiraanin daamura, daamur, qamiis daamur naara ka samaysan baaba loo gelinaya, wa dircun, iyo dirac, min jarabin, cadha ah. Ha, sida cadhaa jidhkeedao dhan lagu rogayaa, sida diracu jidhkao dhan u wada gaadho ayaa jidhkooda oo dhan cadho la gelinaya. Iyadoo sidaa u cadhaysan ayaa daamurkaas, waxa weeye, naarta ana qamiiska ama qamiiskaas daamurkaana loo gelinaya. Culimadu waxay leeyihiin waa si markiiba ay u hurto. Waxyaabaha markiiba huro oo bahalka batrol waxbaa laga sameeyaa, waxyaabaha markiiba huro oo dabka qabsado, dabka soo jiita wey, si markaa naarta ay ugu olosho, markiiba u sakaraada wey. Waaya, wa dircun yaa saasaa loo ciqaabaya. Marka waa waciid daran oo sugaya gabadhaas niyaaxday baroordiiqda samaysay haddaanay ka toobadkeenin. Baabun asabru cinda asadmati luulaa. Can Anas bni Malikin radia allahu canhu qaala: mara nabiyu sala allahu alayhi wasalama bimra'atin, nabigu wuxuu soo maray haweeney, tabkii cinda qabrin, qabri agtii ka ooyeysa. Faqaala nabigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: ittaqi allaha wasbiri, islaan yahay, Ilaahay ka cabso oo sabir haddii lagaa dhintay, oohintani waa munkar iyo macsiya, jooji. Qaalat, waxay tidhi: ilayka canii, iga tag wey, iga fogow, fa inaka adiga lam tusib, laguguma ridin, laguguma asiibin, bimusiibatii, musiibadayda oo kale, musiibada igu dhacday oo kale waxa igu dhacay kuguma dhicine, wari weydaaro. Walam tacrifhu, walxaal bay sidaa tihi, lam tacrifhu, aanay garanayn, may nabiga garanayn calayh isalaatu wasalaam. Faqiila laha, waxaa lagu yidhi: inahu nabiyu, ninkan kula hadlay waa nebiga calayhi salaatu wasalaam. Qaalat, waxay tidhi, faatat, waxay timi baaba nabiy, nabiga albaabkiisii bay timi alayhi salatu wa kasoo daba oroday. Falam tajid, may helin, cindahu, nabiga agtiisa sala allahu alayh wasalam, bawaabiina, irida joogayaal, kuwa iridaha jooga oo dadka ka celinaya may helin. Faqaalat, waxay toos bay markaa nabigii meeshuu joogay usoo gaadhay. Faqaalat, waxay tihi: lam acrifka, kumaan garanayn rasuulka Ilaahayow, hadalkaa kumaan idhaahdeene kumaba garanayn. Faqaala, waan sabrayaa baa laga yaaba inay xilligaa tidhi hadda, laakiin amarku waa qaato, waa sabraya. Faqaala, nabigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: inaba asabru, sabirku, cinda asadmati aluulaa, waa kadiska hore, kadiska hore ee marka ay musiiba kugu soo kadiso ee ay kugu dhacdo, markaasaa la rabaa, qacda horaa la rabaa inaad isdejiso oo inaa lilahi wa innaa ilayhi raajicuun tidhaahdo oo shaydaanka iska naarto oo isceliso, isxakamayso. Laakiin bad iyo berriba markaad soo gubto oo qayla kaa dhammaato oo orod kaa dhammaado oo aad markaad nafahaaga u daasho oon iska fadhiisato, dee markaa kaa waxaa la yidhahdaa sabir, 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 maxaa la odhan jiray? Sabir taagwaa, sabir taagwaa weeye kaas ka loo baahan yahay, kaa maaha ka ajarka badan laga helay haddaa hore. Baabun gaslu lmayiti wa kafanihi ama wa kafnihi, maydhista maydka la maydhayo iyo kafnida la kafnayo, sidee bay arrintaasi loo samaynayaa? Can Ummi Cadiyata Alansaariyati radia allahu canha qaalat, waxay tidhi Umu Catiya: dakhala calayna rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulkaa noo soo galay, xiina tuwufiyat ibnatuhu, inantiisii markay geeriyootay, waa Zaynab bay culimadu yidhahdeen. Faqaala, wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: iqsilnahaa, dhaqa, halaaa, saddex jeer, aw khamsan, ama shan jeer, aw akthara min dalika, ama intaa wax ka badan, in ra'aytunna, haddaad aragtaan, dalika, arrinka, haddaad ra'yeysaan oo aad ra'yiga aragtaan, waa inaad ka badisaan. Bimaa'in, ku dhaqa biyo iyo wasidrin qasil. Wajcalna, yeela, fi laakhirati, ta ugu dambaysa, dhiqitaanada ta ugu dambaysana waxaad yeeshaan dhexdeeda kaafuuran, kaafuur, geedkaa kaafuurka la yidhahdo, waa geed wax lagu udgiyo, aw amase shay-an min kaafuurin, wax kaafuurka ka mid a. Fa idaa faraqtunna, markaad ka faaruqdaan ee dhammaysaan, fa aadinanii, isoo ogeysiiya. Falamaa faraqnaa, markaanu ka faaruqnay, aadannaahu, waanu ogeysiinay nabigeenu calayhi salaatu wasalaam u sheegnay. Fa acdaana, nabigu wuxuu na siiyey calayhi salaatu wasalaam, xiqwahu, guntigiisii buu na siiyey, ridaahu, guntigiisii ayuu na siiyey, izaarahu, guntigiisii ayuu na siiyey. Faqaala, wuxuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam: ashcirnahaa, u hoos mariya.
Kafanta kale maradaydan uga hoosaysiiya. Ashcirnaha, u hoos mariya, iyaahu isaga. Tacni waxay ujeedaa izaarahu, guntigiisii bay ujeedaa. Wa fii riwaayati lahumaa, riwaaya labada sheekh leeyihiin waxay ahayd, qaala lahumaa, nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, qaala laha, nebigu islaantaa wuxuu ku yidhi: ibda'na, ku bilaaba, bimayaaminiha, bimayaaminiha, midigyadeeda ku bilaaba, iyo wa mawaadici alwuduu'i minha, weysada xubnaheeda oo minhaa iyada ka mid ah. Markaad maydhaysaan waxaad ku bilaabaysaan weysada xubnihii weysada iyo dhinaca midig ku horaysiiya maydhiga. Markaa qaabka loo maydhayo ayaa dee xadiidku inoo soo koobayo. Marka hore inta xubnihii weysada lagu horeeya, marka dambena biyihii jidhka la wada gaadhsiinayaa saddex jeer oo maaratay witirkaasa lagu bilaabaya ilaa shan jeer waa laga badinaya insha Allah haddii ay markaa muuqato la arko baahideeda. Can Caaishata radia allahu canha ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka alle, kufina, waxaa lagu kafnay, fii halaathati ahwaabin, saddex maro oo yamaaniyatin, maryaha Yaman laga keenaa, biidin, cadcad. Wa fii riwaayati lahuma, wa fii riwaayati lahuma qaalat, waxay tidhi: wamashatnaaha, wamashatnaa shacaraha wey, wamashadnaa, waanu shanlaynay, shacaraha, timaheedii, halaathata quruunin, saddex tuduc xaalay yihiin timaheediina saddex tuduc ayaanu u shanlaynay. Kufina fii thawbin fii halaathati ahwaabin, nabiga waxaa lagu kafnay saddex maro oo yamaaniyatin, maryaha Yaman laga keena, oo biidan, cadcad, oo saxuuliyatin, magaalada Saxuul la yidhaahdo dharka lagu sameeyey ah, oo min kursufin, cudbi ah. Laysa fiihina, kuwaasoo laysa fiihina, dhexdeeda aanu ku sugnayn, aanu ka mid ahayn, yani qamiisun qamiis, walaa cimaamatun iyo cimaamatoona. Saddex maro oo maryaha halkaa laga keenay ah oo aan qamiisna ku jirin, cimaamadna ku jirin baa nabiga lagu kafnay alayh isalaatu wasalaam. Can Jaabir bni Cabdillahi radia allahu canhu, radia allahu canhuma, ana nabiy sala allahu alayh wasalam khadaba yowma, nebigu maalin buu khudbeeyey. Fadakara, wuxuu sheegay, rajula, nin, min asxaabihi, asxaabtiisa ka mid oo qubida, geeriyooday, fakufina, lagu kafnay, fii kafanin, kafan dhexdeed, kafantaasoo gayri daa'ilin, mid wanaagsan keyrkiiya. Nin asxaabtiisa ka mid oo geeriyooday oo lagu kafnay kafan aan fiicnayn, tii loo baahnaa ee dhammaystir aan ahayn ayuu nebigu sheegay, oo waqubira, la aasay, leylan, habeennimo. Fazajara nabiyu sala allahu alayh wasalam, nebigu waa reebay, an yuqbara arajulu, ninka in la aaso ama qofka in la aaso, bileyli, habeenkii, xataa yusallaa calayhi, ilaa lagu tukado, ilaa an yudara, in lagu ku qasbanaado mooyaane, insaanun, qof, ilaa dalika, arrinkaa. Wa qaala nabi, nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: idaa kafana axadukum, midkiin hadduu kafno, akhaahu, walaalkii, falyuxasin kafanahu, kafantiisa ha wanaajiyo, kafan fiican oo jidhkiisa wada asturaysa oo wanaagsan ha u dooro weeye. Marka waxaa loo diidaya qofka habeenkii in la xabaalo. Waxaa laga yaabaa habeenkii maadaama ay xilli yara dee iska yar adag tahay in laga degdego. Waxaa laga yaabaa jamac fiican oo ku tukaday inuu waayo. Waxaa laga yaabaa xabaashii in la dheerayn waayo. Waxaa laga yaabaa madow inuu noqoto oo sidii loo baahnaa wax loo hagaajin waayo. Iftiin ha lala sugo oo jamac fiican ha helo. Oo waxaa laga soo reebayaa haddii qofkuba dee aanu sugi karaynba, qofkiiba waa mar hore nafti ka baxday, wuuba fuurayaa, waaba qarxayaaba, marka kaa waa lala degdegaya. Can ibni Cabaasin radia allahu canhuma qaala: baynamaa rajulun, goor nin, mar nin, waaqifun, uu taagan yahay, bicarafata, Carafa, id goortaa waqaca, wuxuu ka dhacay, can raaxilati, hashiisii ayuu ka dhacay, fawaqasathu, qoortay ka jebisay. Aw qaala, ama wuxuu yidhi, fa awqasathu, waa isla macne, qoortay ka jebisay. Ninka hashi markuu ka dhacay qoortuu ka jabay. Qaala nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: iqsiluuhu, maydha, bimaa'in, biyo iyo wasidrin, qasil ku maydha, wakafinuuhu, ku kafna, fii thawbayni, laba mara ku kafna, laba maro, labadii mare uu sitay ku kafna. Riwaayada soo socota caddaynaysa. Walaa tuxaniduuhu, taxniid iyo udug ha u samaynina, waa waxa maydka lagu udguyo marka uu dhintee, udug ha u samaynina oo udug ha marinina. Walaa tukhamiruu, ha daboolina, ra'sahu, madaxiisa ha daboolina, sidii de markuu xaram muxrimka ahaaba madaxiisa aan u daboolayn, markanuu meydka yahayn ha daboolina. Fainahu, maxaa yeelay isaga, yubcathu, waa lasoo bixinaya, yowma alqiyaamati, qiyaamada maalintiisa, mulabiya, xaali waa kii talbiyadaysanaya. Maalinka qiyaame qofka halkaa ku geeriyooday isagoo Carafo taagan, Isagoo talbiyadaysanoo talbiyadii qaadayo xaajiyaho ayaa lasoo saaraya. Camalkii uu ku dhintay ayaa lagu soo bixinaya. Wa fii riwaayatin lahumaa, riwaaya labada sheekh waxay leedahay: wakafinuuhu, ku kafna, fii thawbayhi, labadiisii maro, walaa tamasuuhu, ha taabsiinina, biiibin, cadar ha taabsiinina. Marka xadiidka sidii nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam ayay ruwaadda ama saxaabadu ninba si u weri. Can Caaishata radia allahu canha qaalat, waxay tihi Caaisha: dakhaltu calaa Abi Bakrin, Abu Bakr baan usoo galay, radia allahu canhu, waa xilligu xanuunsanayey. Faqaala, wuxuu yihi: Fii kam kafantum nabiya sala allahu alayhi wasalam, imise maraad nebiga ku kafanteen? Caaisha ku faqaalat, waxay tihi: fii halaathati ahwaabin, saddex maro oo biidin cadcad oo saxuuliyatin, kuwa magaalada Saxuul laga keenaa, laysa fiiha, aan dhexdeeda ku sugnayn, qamiisun walaa cimaama. Wa qaala laha, wuxuu ku yidhi: fii ayi yawmin tuwufiya rasul lah sal alla alayh wasalam, maalinkee ayuu rasuulku geeriyooday? Qaalat, waxay tihi: yowma alithnain, iniinta, yowma alithnain buu geeriyooday. Qaala, wuxuu uhi: fa ayu yawmin hada, maalinkeenayna waa kuma? Maalintan aynu joognaana waa kuma? Qaalat, waxay tihi: yowm lithnain, waa ithniintii wey. Qaala, wuxuu yihi: arjuu, waxaan rajaynayaa, an takuuna wafaatii, geerideedii inay noqoto, fii maa baynii wa bayna alleyla, imika iyo caawa inta udhaxaysa, imikadan aynu wada hadlayno iyo caawa inta udhaxaysa, ithniintaa inaanan dhaafin ayaan rajaynayaa. Fa nadara, wuxuu eegay, ilaa thawbin, maro, maradaasoo caleyhi, dushiisa saarayd, maradaasoo kaana uu ahaa Abubakar yumaradu, mid lagu tamriidiyo, fiihi, dhexdiisa, bimacnaa lagu baxnaaniyo, maradii loogu shaqaynayo wey. Maradaasoo bihi ay ku sugan tahay radcun, tirid, wax lagu tiray, yani ku tirmay, ha shay ku tirmay oo min zacfaraanin, zacfaraan ah, yani nabaadkaas ama rinjigaa zacfaraanka la yidhaahdaa. Zacfaraanku waa nabaad, waa rinji laga sameeyo nabaadka qaar ka mida oo midab yaro jaalla jaalla ah leh, oo waxna waa lagu rijiyeeyaa, cuntadana waa lagu karsadaa, wuu udgooniyaa, udgoonna wuu leeyahay, waa xikmadahaasa loo isticmaala. Radcun, wax ku tirmay oo min zacfaraanin, zacfaraan ah. Faqaala, wuxuu yihi: igsiluu thawbii haada, maydha maradayda tan ah maydha, waziiduu calayhi thawbayni, laba maro kalena kusoo dara, fakafinuunii fiiha, saddexdaa maro dhexdooda igu kanfa. Faqultu, waxaan idhi haddaan Caaisho ahay: ina hada khalaqun, kani waa duug aabe, marada tani waa maro tacbaanahu duuga. Qaala, wuxuu yidhi marka Abubakar: ina alxaya, qofka nool ayaa axaqu, u xaq leh, biljadiidi, marada cusub, min almayiti, kan dhintay. Kan dhintay ka waxaa kan nool ayaa ka dhintay marada cusub ka mudan. Wa inamaa huwa, maxaa yeelay kan dhintay marada la siinayaa, lilmuhlati, mililkay u sugnaatay. Mililku waa dheecaanka dee qofkan dhintay ka soo baxaya. Marka mililkaasaa kolley ku hoorayo oo waxa weeye maro dee rajo kale laga qaba maahe, maryaha cuscusub idinku haysta oo aniga taasaa igu filan. Falam yutawafa. Markaa in waxba la qaaliyeeyo oo maro qaaliyahoo cusubo inay noqoto shardi maaha. Tii nebigu diidanaya xadiidka hore aynu soo marray, kafanta wanaajiya u lahaana, inay cusboonaato shardi maahee, inay maradu waafi ahaato oo qofka wada gaadhayso ayuunbaa muhima. Taa weeye, saasaa loo jamcinaya. Falam yutawafa, lama oofsan Abubakar, xataa amsa, ilaa uu ka galabaystay, min leylati thulathaa, habeenkii thulathada, habeenkii thulathada casarkiisii oo dee maalinta isniinta ayuuba dhintay. Wa dufina, waa la aasay, qabla an yusbixa, intuusan waa beriisanna waaba la aasay. Isla habeenkii talaadadii ayaa la aasay, maalintii talaadadu ifka uguma imanba. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala rajadiisii iyo sidii uu jeclaysanayo maalintii nebigu dhintay oo kale inuu dhinto ayuu maaragtay ayaa Ilahay u suurageliyey, alla waafajiyey. Baabun alisraacu biljanaaza, la degdegidda janaazada lala degdego iyo sidaa ay maaratay muhimka u tahay. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu can nabi sala allahu alayh wasalam qaala, wuxuu yidhi: asricuu, la degdega, biljanaazati, janaazada la degdega, fain taku saalixatan, mid suuban hadday tahay oo wanaagsan, fa khayrun, falamru, arrinku, khayrun, khayr weeye, khayrkaasoo tuqadimuunaha, aada u horumarinaysaan, ilayhi, xaggiisa. Wain yaku, hadduu noqdo qofkaa la wadaa, siwaa dalika, Kaa wixii ka soo hadhay saalixa haddaanay ahayn, fa sharun fa hiya iyadu ama fa huwa isagu sharun shar weeye, tadacuunahu aad ka dejinaysaan can riqaabikum qoorihiina. Markaa dedejiya oo dhaqso isaga aasa qofka. Hadduu qof wanaagsan yahayna dee khayrkiibaa janna qabriga ku sugayse, jannada la gaadha, maxaad meeshan ugu haysataan? Qof kale oo bele kale hadduu yahayna dee uu sharkiisa isdhaafiya, ha bela tuurta idiin saarane iska rida oo isdhaafiya wey. Markaa laba jeeraba maslaxadu waxay ku jirtaa in loo la dedejiyo wey. Baabun fadlu itibaaci aljanaa-is, raacidda janaa-isda la raaco fadliga ay leedahay. Can Abi Hurayrata ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalama qaala, rasuulku wuxuu yidhi: man itabaca janaazata muslimin, qofka raaca qof muslima janaazadii, iimaanan isagoo rumaysnaan uu rumaysan yahay darteed, yani ajarka laga helayo, iyo waxtisaaban ajar xisaabsi uu ajar xisaabsanayo, oo wa kaana macahu maceeda ahaada, xataa yusallaa calayha ilaa lagaga tukado oo yufraqa laga faaruqo min dafniha aasideeda, fa inahu isagu yarjicu wuxuu la soo laabanayaa min alajri ajarka xaaluu ka mid yahay biqiraadayni, laba gabal, laba qaybood oo ajarkii ka mid ah. Kullu qiraadin qayb kasta oo qaybaha ka mid ihi mithlu Uxudin, buurta Uxud oo kale wey. Waa ajar weyn oo buurta Uxud leeg ayuu la soo laabanaya, laba ajaroo kiiba buurta Uxud leegyahay. Waman Sallaa ka tukada calayha dusheeda uma rajaca dabeedna soo laabta qabla an tudfana intaan la aasin, fa inahu isagu yarjicu wuxuu la soo laabanayaa biqiraatin, qiraad yani hal gabal, hal qayb ayuu lasoo, hal jus. Yani qiraadku waa xilligaa wax jiray wax lagu qiyaasan jiray oo wax lagu cabiri jiray weeye. Waa dadku markaa waxay garanayaan, waaba wax yar marka la eego wixii waagaa loo isticmaali jirayoo wax yaroo maaragtay dirham 12 melmeshi oo kale wey, laakiin kaas hadda looma jeedo. Waa ajarkii qofkan laga heli lahaa diyaarintiisa iyo maydhistiisa iyo kafnidiisa iyo aasidiisa iyo kutukashadiisa iyo wixaa ajarkii laga heli lahaa gabal kamida wey ayuu la soo laabanaya. Ayib, Ibnu Xajar halkaas aad buu fatxigaad ugu noqon doontaan insha Allah. Ayib, fainahu yarjicu biqiraadin, qiraad buu la soo laabanaya. Can Naaficin qaala wuxuu yihi: xuditha bnu Cumara, Ibnu Cumar waxaa loo sheegay ana Abaa Hurayrata yaquul, Abaa Hurayra inuu leeyahay: man tabica janaazatan, qofkii janaaze raaca, falahu qiraatun, qaybtaa ajarka ka mida buu leeyahay. Faqaala wuxuu yihi: akhara Abuu Hurayrata calayna, Abuu Hurayra aad buu noogu badiyey, axaadiistuu noo sheegaye nebiga nooga warinayo aad buu u farabadiyey. Fasadaqat yacni Caaishatu, Caaisha ayaa rumaysay Abaa Hurayrata, Abaa Hurayra, Caaisha Abaa Hurayra rumaysay oo warkiisii sugtayoo waxay tidhi, wa qaalat waxay tidhi: samictu rasuula allahi sala allahu alayhi wasalama yaquuluhu. Abu Hurayra oo keliya maahee, anaaba maqlay nebiga oo sidaa leh. Marka Abu Hurayra u markhaati kacday. Faqaala Ibnu Cumar wuxuu yihi: laqad faradnaa, hadday sidaa tahay, laqad faradnaa, waxaanu dayacnay fii qaraariida kaiiratin, yacni qaybo badan oo ajar ah oo aanu ka heli lahayn janaaista, janaasooyin badan baanu raacnay, yaana raacin oo ka hadhnay, bimacnaa xadiidkan aanaan haynino dee masaladan naga qarsooneed wey. Can Umi Cadiyata radia allahu canha qaalat waxay tihi: nuhiinaa, waana laga reebay, can itibaaci aljanaa'izi, janaa-ista raacisteeda waana laga reebay inaanu janaasooyinka raacno. Walam yuczam calayna, na laguma se adkaynin. Iyadu markaa saasay u fahamtay inaan lagu adkaynin. Xadiidkan iyo xadiid kalebana way jiraanoo dumarka ka reebaya inay janaa-ista raacaan, yani dadka markaa xabaalaha inay dad u raacaan, qofka marka lasoo aasayo inay raacaan. Xikmadda ku jirtaana waxa weye, waxaa laga yaabaa dumarku waa dad qalbi jilicsan, dee inay ishayn waayaanoo waxyaaba munkaraada sameeyaanoo baroortaanoo arrimahaasi ay dhacaan baa laga yaaba. Qofkii oo lasii wado oo ciiddii lagu aasaya markay arkaan inay ishayn waayaan baa laga yaaba. Waxaa kale oo dee marka maadaama oo dee xabaalihii ay banaanka ku yaaliin oo rag badani meeshii marayo oo magaaladii banaanka looga baxayo oo in waxoogaa dee laisku fitnoobana waa suuragal. Markaa nebigu waa u diiday calayhi salaatu wasalaam. Baabuna asalaatu cala aljanaaza, ku tukashada janaazada lagu tukanayo ayuu halkan kaga hadlay. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalama nebigu naca Najaashiya, Najaashi buu wargeeriyaadkiisa sheegay, Najaashi buu dhimashadiisii sheegay. Fi lyowmi, maalinkii, alladii kaasoo maata fiihi uu dhintay. Maalinkii uu dhintayba nebigaa loo soo sheegay. Waxay loogu sheegay Najaashi waa dhintay, oo boqorkii dhulkan Xabashida ka telinaya xilligaasi.
Ee islaama ee saxaabada soo dhaweeyey. Maalintii uu dhintayba nebiga waxyi baa loogu sheegay, nebigu saxaabadu u sheegay. Kharaja, nebigu waa u baxay, ila lmusallaa, garoonka salaada xaggiisu u baxay. Fasafa bihim, dadkiibuu safay. Wa kabara, waa takbiirsaday, arbacan, afar jeer ayuuna takbiirsadayoo dee salaaddii janaazada afarteedii takbiirood buu la yimi. Baabun axkaamu shahiidi fi salaati wagayriha. Qofka shahiidka ah se maxaa uu kaga duwan yahay qofkii kale caadi u dhintay xagga salaada iyo axkaamtii janaazada? Can Jaabir bni Cabdillahi radia allahu canhuma qaala: kana nabiyu, nabigu wuxuu aha sal allahu alayh wasalam, yajmacu mid ku kulmiya bayna arajulayni, laba nin dhexdood oo min qatla Uxudin, Uxud dadkii ku shahiiday ka mida, fii thawbin waaxidin, mar keliya kii ku kulmiya ayuu ahaa, hal kafan ayuu wadagelin jiray. Uma yaquulu, dabeedna wuxuu odhan jiray: ayuhum, koodeeba, akharu fara badan, akhdan, xagga qaadashada, lilqur'aani, qur'aanka la qaato, labada nin keebaa qur'aan badan? Fa idaa ushiira, haddii loo tilmaamo, lahu isaga, ilaa axadihimaa, midkood, labadii mid ka mid haddii farta loogu fiiqo, qadamahu, nebigu wuu ku hormarin jiray, fi laxdi, laxdiga ayuu ku hormarin jirayoo ile waaba isku laxdiye, laxdiga ayuu xagga qibladu isaga marin jiray, xagga hore ayuu isaga marin jirayoo kii dambana markaasu xagga dambe jiifin jiray. Wa qaala nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: ana anigu shahiidun, kii u markhaati kacaya ayaan ahay, calaa haaulaai, ay lihaaulaai, kuwan, yowma alqiyaamati, qiyaamada maalinteeda ayaan u markhaati kacayaa inay naftoodii Ilahay dartii u bixiyeen, halkaa ku shahiideen. Wa amara, nebigu wuxuu amray sal allahu alayh wasalam, bidafnihim, ku aasidooda ayuu amray, fii dimaa'ihim, dhiigagoodii lagu aaso. Dhiiggii lawaa la laayay ragga, dhiiggii ku yaalyaalay iyagay maryahooda lama, walam yugasaluu, lama maydhin, walam yusalla calayhim, lagumana tukanin. Marka shahiidku arrimahaasu kaga duwan yahayo, la maydhi maayo, laguna tukan maayo, waa la aasaya, si fiican baa loo aasaya ila aakhirihi, waana la kafnaya. Baabuna asalaatu cala aljanaazati fi lmasjid, ku tukashada janaazada lagu tukado masaajidka dhexdiisa ayuu baab yahay. Can Cabaad bni Cabdillaahi bni Zubayri radia allahu canhuma ana Caaishata, Caaisha ayaa amarat, amartay, an yumara, in lasoo mariyo, bijanaazati Sacd bni Abi Waqaasin, Sacd ibn Abi Waqaas janaazadiisii in lasoo mariyo, fi lmasjidi, masaajidka, oo fatusalliya, ay ku tukato, calayhi, dushiisa. Ninkaa Sacdii markuu dhintayba waxay tidhi: "Masaajidka iisoo mariya aan ku tukade." Fa ankara annaasu, dadka way ku inkireen, dalika, arrinkaa, calayha, dusheeda. Dadka way ku inkireenoo waxay yidhaahdeen: "Maxaad u leedahay janaazada masaajidka ha la soo geliyo ama ha la soo mariyo?" Faqaalat, waxay tidhi: "Maa asraca maa nasiya annaas." Maa nasiyadaa dambe maadaa masdariye ah? Maa asraca nisyaana annaas baad leedahay. Maa asraca, maxaa ka deg deg badan, maa nasiya annaas, ilaawistay dadku wax ilaawayeen, maxaa ka deg deg badan? Dadku aad bay ilaawistooda usoo degdegtaa wey. Maa sallaa rasuulu llahi sal allahu alayh wasalam, rasuulku kuma tukanin, calaa Suhayl ibni lbaydaa, ninkii Suhayl ahaa ee islaantaa Bayda la yidhahda ay dhashay, ilaa fi lmasjid, masaajidka mooyaane. Marka xadiidkanay keentay, cilmi bay u keentay. Waxay tihi: "Maxaad masalada igu haysataan janaazada in masaajidka la soo geliyo oo masaajidka dhexdiisa lasoo geliyo dabeedna lagu tukado? Nebigaaba sameeyeye, maxaad aniga igu qabsanaysaa?" Marka xadiidku de wuxuu xujo u yahay Shaaficiyada iyo jumhuurta oo qabta inay jaa-is tahay oo bannaan tahay janaazada in masaajidka lasoo geliyo oo masaajidka dhexdiisa lagu tukado. Xanafiyada ayaa diidano, aan ogolayn. Baabun qira'at lfaatixati wadducaai fi salaati ljanaaza, faatixada akrinteeda iyo ducada loogu ducaynayo janaazada marka salaada lagu tukanayo. Can Talxata bni Cabdillaahi bni Cawfin radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi: sallaytu, waan tukaday, khalfa bni Cabaasin, khalfa bni Cabaasin, Ibni Cabaas gadaashiisa ayaan tukaday, calaa janaazatin, janaaza dusheed. Faqara'a, wuxuu akhriyay Ibnu Cabaas, bifaatixati lkitaab, faatixada ayuu akhriyey. Faqaala, wuxuu yihi: liyaclamuu, facaltu, sanactu dalika, arrinkaa waxaan u sameeyey, liyaclamuu, say u ogaadaan, annahaa sunna, inay sunno tahay, inay mashruuc tahay, yacni inay ogaadaan darteed ayaan u samaynaya. Markaa faatixada dee in afar jeero la takbiiranaya horeynu soo maray. Ee takbiirta hore faatixa ku xigta, takbiirta labaadna salliga nebiga caleyh isalaatu wasalaam, takbiirta saddexaadna ducadan soo socota. Can Cawf ibni Malikin radia allahu canhu qaala, wuxu uhi: sallaa rasuulu llahi sal alla alay waslam, rasuulku wuxuu ku tukaday, calaa janaazatin, janaaza dusheed. Faxafidtu, waxaan ka xafiday, min ducaa'ihi, ducadiisii ayaan xafiday, wa huwa yaquulu, isagoo leh: allahuma kfir lahu, Allahuma Allahayow, ikfir lahu, addoonkan u dambi dhaaf, warxamhu, naxariiso, wacaafihi, samata bixi oo balaayo tir weeye, balaayo yasiibin, wax kastoo makruuha ka badbaadi, wacfu canhu, saamax, waakrim, wanaaji, nusulahu, martigelintiisa, wawasic, waasici, mudkhalahu, qabrigiisa, waqsilhu, ku maydh, bilmaai, biyo, iyo wathalji, baraf, walbardi, iyo qabow ku maydh, wanaqihi, ka dahir, min alkhadaaya, dembiyada, kamaa naqayta athawba alabyada, marada cad sidaad uga dahirto, min addanasi, wasakda, waabdilhu, bedelsi, u bedel weeye, daaran, daar, ka khayran, ka khayr badan, min daarihi, daartiisii, wa ahlan, iyo ahal, khayran, ka khayr badan, min ahlihi, ahalkiisii, wa zawjan, iyo lamaane, khayran, ka khayr badan, min zawjihi, lamaanihiisii, nin iyo haween wuxuu yahayba. Wa adkhilhu, geli, Allahayo, aljannata, jannada geli, wa acidhu, ka badbaadi ama ka magan geli, min cadaabi alqabri, qabriga cadaabkiisa, aw min cadaabi annaari, ama naarta cadaabkeeda. Qaala, wuxuu yidhi saxaabigaasi, xataa tamanaytu, ilaa aan ka tamaniyey oo ka jeclaystay, an akuuna, inaan ahaado, ana anigu, dalika almayit, ninkaa qofkaa meydka ah ee ducadaa qiimaha badan Nebi Maxamed ugu duceeyey calayhi salaatu wasalaam, inaan noqdaan tamaniyey. Armaad maanta kaa noqotidba, waxaasoo ducadii ha kugu dhacdee. Baabun makaanu limaami min aljanaaza. Imaamku ama qofkan dadka tujinaya xaggee buu iska taagayaa janaazada? Can Samurata radia allahu canhu qaala: sallaytu, waan tukaday, waraa'a nabiy, nabiga gadaashiisa, sala allahu alayh wasalam, calaa imra'atin, haweenay dusheed, haweenaydaasoo maatad, ku dhimatay, fii nifaasihaa, nifaaskeedii iyo umusheedii ku dhimatay. Faqaama nabigu waa istaagay calayhi salaatu wasalaam, calayha, dusheeda ayuu istaagay, ka bedel wasadaha, dhexdeeduu istaagay. Nebigu waa dul joogsaday, dhexdeeduuna isku qumiyey. Marka ninkana madaxiisaa la isku toosinayaa, haweenaydana dhexdhexaad dhexdeeda ayaa la isku toosinaya. Ayib, halkaas waxoogaa meydka qaabka loo dhigayo sida aynu u dhaqanay iyo sida saxda ahi way kala duwan yihiin. Meydka marka la dhigayo, sida sunnahay waxa weeyaan qibladii madaxiisa in loo jeediya xaggan, madaxiisa xaggana loo jeedinaya. Inagu xaggaasaynu ujeedinaa, soo ma? Masaladaas, bal masaladaa baadha. Masaladaas waxay leeyihiin culimadu meel laga keenay dadku inay xaggan u jeediyaan meydka, xaggaasaa loo jeedinaya. Ninka hadduu qofkii meydka hadduu nin yahay, madaxiisa ayaa imaamka isku toosinaya. Qof dumara hadday tahayna, dhexdeeda ayaa la isku toosinaya. Meydad fara badan hadday yihiin, rag iyo dumar isku, rag hadday yihiin madaxa la iska wada taagaya, dumar hadday yihiinna dhexdaa la iska wada taagaya, rag iyo dumar hadday isugu jiraanna madaxa la iska taagaya. Saasay culimadu u tartiibiyeen, wallahu aclam.